Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa topic aan wada sugaynay oo for the last waxaa weeye 2 weeks aan baaritaan ku haya, aan ku sameeyey. Runtii waxaa weeye deep research in halkan, saaxiibayaal, idinkula share karay waxyaalaha aan waxa weeye ilaa hadda so far aan kasoo arkay. Digniin baa rabaa sidoo kale dhalinyarada Soomaaliya inaan u diro website-kan. Waxa weeye qof walbo rabo inuu maalgashto website kale, waxa weeye Chainmine, waxa weeye ha maalgashanin. Ilaa hadda waxa weeye dhibaato weyn baa waxa weeye dad badan runtii ay kala kulmeen. Intaana video u gudbin, saaxiibayaal, waxaa kaa codsanaya inaa waxa video like noo saartay haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaysto. Si weekly ah halkan waxaan ugu soo gudbiyaa arrimaha online, mataqaanaa, guud ahaan online business looga shaqaysto. Fadlan waxaa nagu soo biir channelka, waxaa weye subscribe noo saar. Intaa kadib, anigu waxaan kamid ah runtii dhalinyaradii maalgashatay website-kan la dhaho Chainmine. Intaan dhalinyarada usoo bandhigina, saa ogtiin, waxaa soo dhigay Telegram groupka inaan baaritaan kusoo sameynayo weekii hore waxaa weeye website-kan laho. Runtii waxaan jeclahay dhalinyarada intaan usoo bandhigin websiteyada qaarkood inaan waxaa weeye marka hore soo baaro, kadib waxa wax la jida aan usoo bandhigo. Website-kan markii hore si fiican buu u biloomay. Intiina la socoto, dadku way deposit garaysanayay lacagta, withdrawna waa la sameynayay, mining waa la sameynayay. Inta aan fahansanin horta website-kan waxaa weeye Chainmine. Chainmine wuxuu sameynayaa mining, Bitcoin buu mine garaynayaa. Oo saa ogtiinba, awal markii la sameynayo mataqaanaa mining way adkeed. Waxaa u baahanta mataqaanaa servero waaweyn, koronto badan. Kombiyuutarada caadiga haddii lagu sameeyo mataqaanaa mining, haddii lagu sameeyo ama in aad qodatid Bitcoin, damage baa gaaraya mataqaanaa kombiyuutarada. Mar qolyaha mataqaa power iyo servero bay kaa kareynayaan qaab online ah, lacag baa deposit garanaysaa, si fiican baa mataqaanaa profit fiican baa laga sameeyey maalmihii hore mataqaanaa miningka. Marka dad badan baa kusoo jabay oo runtii maal gashtay. Anu dadkii maal gashtay baan kamid ahaa, laakiin lacag yar baan ku bilaabay. Saa ujeedaa, mataqaanaa 150 mataqaanaa dollar baa ku shubay. Adigu $30 waxay u go-aysaa waxa weeye mataqaanaa transaction fee waxay dhahaan Binance. Ogtiin Bitcoin wuxuu goostaa 0.005 buu goostaa. Aduu lacag 25 ilaa 30 udhexeyso kaa goosanaya halkii transaction oo mataqaana Binance ah markaa sameynaysa Bitcoin. Marka 120 iyo xoogaa baa kusoo haraysa, ujeedaa, mataqaana waxa weeye mataqaana baa kusoo dhacay akoonka aan ka samaystay Chainmine. Dhibta waxay ka taagantay marka deposit ma sameynayo lacagtii markaa kusoo shubatay. Saa ujeedaanba, hoos buu lacagtii soo dhigaya oo meeshii loogu talagalay mataqaana show ama sameyn balancegii ma kusoo darayo, lacagtiina kuma shaqeyn. Dhalinyaro badan marka sameeyay 3 beri ka hor baan u malanaya in aan lacagta ku shubay. Ilaa iyo haddana lacagta holding bay ku hayaan. Lacagta way soo gaartay mataqaanaa, welina maysa ku shubin. Waa baaray, wuxuu u badan yahay 90% website-kan inuu scam noqday. Waxa weeye aan lagu degdin. Qofkii aanan weli maalgashan waxaa ka codsanaya inuusan maalgashan oo lacagtiisa uu haysto. Intii maalgashatayna waxaa leeyahay waxaa weeye markii horeba waa idin sheegay, waxay lacag aad ka maarantaan. Just invest what you can lose, saaxiib. Lacag aad mataqaanaa aada iloobi kartid oo ugu talagashay inay mataqaanaa khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda aad mataqaanaa aad ka welwelin maalgasho. Dhalinyaro badan baa arkay oo ila soo xiriiriyay maalmihii u dambeeyay oo runtii lacag badan maalgashtay, lacagtoodiina holding lagu hayo. Waxaa kasii daray intaa shakiga weyn mataqaana igu soo abuuray, withdraw lama sameyn karo. Dad badana waxaa arkay ajaanib xataa inay withdrawiyaan isku markii lacagta withdraw sameeyaan. Markii way kugu sameynaysaa, laakiin pending baa lacagta lagu qabanaya, lacagta kuma soo gaarayso. Marka wuxuu u egyahay in website-kan lagu sirmay so far, laakiin ayagu excuse-kooda waa akhriyay. Waxay leeyihiin waxaa ku wadnaa monitoring baa ku wadnaa serverada iyo mataqaanaa shaqada. Dad badan baa isu soo mataqaanaa deposit sameeyey, waxaasay leeyihiin, laakiin mataqaana excuse way weli. Saa ogtiinba, companyga mataqaana waa register, wuxuu ka yahay UK. In register UK mataqaana shirkad company mataqaana registration la siiyo big deal maaha, saaxiib yaal, wax weyn maaha, easy weeye, waa la sameyn karaa. Ingiriiskana sharciyadiisa mataqaanaa Yurubta kale wuu ka jilicsan yahay oo kambaniyada madii mataqaanaa way iska register keliya, lacag baa iska bixinaysaa, waxaa rabtaa lagu register garaynaya, lacag baa shaqaysa maanta. Marka dhalinyaro badan baa waxay ku aamineen UK waxa weeye registered weeye, company legit weeye, mataqaanaa ka walwalin. Laakiin saa ujeedaa ma hadeer waxaa taagan ceeb badan baa taagan oo dhiiqaa lagu halala galay. Dad badan baa waxa weeye ajaanib baa xataa ku jabtay oo haddaa YouTube-ka aad gelisid iyo waxa weye Instagramka meel walba waa ka arkaa. Marka digniintaan raba inaan u diro dhalinyarada Soomaaliyeed: qofkii aan weli maalgashan, fadlan ha maalgashanin, lacagtaada hayso mataqaa. Ilaa hadeer waxa weye khasaare weyn baa meesha waxa weye baa ka taagan. Qofka wixii intii maalgashatayna waxaa leeyahay waxa weye markii horeba exit plan baa la samaystaa oo wax yar ahayd inaad ku tuurtaan wax badan. Aniga 150 baa ku tuuray, 120 baa u timid.
Waa okay. Waxa weye so far waxa weye tijaabo bay iga ahayd, lacag badan ma gelin. Dad bay arkay $1000 qaar geliyay baa iisoo diray screenshotyadooda, oo waxa weeye runtii waxa weeye waxaa leeyahay adinkana halkaasi waa ku degdegteen. Sideedaba si habeel saa ogtiinba, website markuu soo baxo waa lagu jabaa, oo mataqaanaa waxa shortcut la dhaho in lagu taajiro mataqaanaa, ama la dhaho mataqaanaa overnight rich inaad noqotid, hal habeen millionaire aad ku noqotid. Waxyaalaha waxa dad badan lagu gaado weye. Marka investment sameynaysid, runtii waxa weye waa laga taxadiraa, deep research baa la sameeyaa. Anigu markii aan saa u maalgashtay baa la xiray. Dadka waxaa kamid ah markaa lagu bilaabay, marka ka horreysay, saacadihii ka horreeyay wuu shaqeyn, depositka waa la sameynayay, lacagtana way shaqeynaysay, laakiin wax faa'iida ma sheegay haddii lacagta kuu shaqeysa. Kuwii lacagta u shaqeynaysayna lacagtooda waa laga haystaa, faa'iidadoodiina waa laga haystaa, wixii lafahoodiina capitalka waa laga haystaa. Marka hore ugu talagalay inaan wax yar geliyo, aan mataqaanaa aan ku tijaabiyo haddii shaqeynaysa in kale. Wax weyn marka hore ma gelin. Sidoo kale shalay video aan soo geliyay CG Onstyle, dhalinyaro badan baa waxaa weeye CG Onstyleka aada isoo weydiin. Ayagana waxaan u rajeynayaa inay si tartiiba ay u maalgashtaan. Shalay video ka sameeyay anigu waxaa ku package u horeeyay baa qaatay, 30 USD baa qaatay. So far asna wuu shaqeynaya, withdrawga deposit wuu shaqeynaya. Laakiin sida video hore idinku sheegay, marna waxa weeye emotion ha noqonin. Intii aad lacag fiican ka samaysid, lacag fiican ha gelin. It doesn't work like that. Fish baa lagu tuurayaa, marka kusoo dhacda shabaqana waa laga habaysanaya. Marka hore xoogaa waa lagu siinaya, withdraw waa la baxaysaa. Markaad dhahdid "Yes, this works", markaad dhahdid oo deposit fiican samaysid, ba hal mar sidoo kale jam la gelinayo keligaana ma. Marka sideedaba laguma degdego website-yadan. Waxaa weeye mataqaanaa soo caanbaxaya. Markaas hadda Chainmankan waxaa la sameeyey October baa la sameeyey sanadkii hadeer ee lasoo dhaafay. Almost waxa ma sameysma October, November, 3 bilood buu sameeyey. January maanta waa 1, saa ujeedaanba already waa istaagay. Excuse bay leeyihiin, Christmas baa la galay, mataqaana New Year baa la galay, laakiin systemkaasi ma shaqeynayo. Waa lame excuse weeye, wax shaqeynaya maahan. System wax kastoo la galo normally waa inay shaqeeyaan mataqaana. Sida nimanka marka hore shaki baa ka muujiyey, baaritaan fiicanna waa ku sameeyey, 2 week baa ka daba wareegay. Finally meesha aan rabina way imaadeen, oo hadda wuxuu eegaya mataqaanaa in dadka mataqaanaa ay kusoo mataqaa shabaqooda ay ugu soo dhaceen lacag fiican. Runtii way ka hayaan, almost 2 milyan oo qof baa iska diiwaangeliyey 2da bilood iyo marka uu jiray website-kan. Saa ujeedaanba it works, mataqaanaa plankooda wuu shaqeeyay. Marka dad badan waxaa arkay affiliate link ka sameynaya oo Telegramkayga xataa dhalinyaro u dirdiriyay, kuwa kalena waa arkay. Fadlan waxaan ka codsanaya qof walbo ama youtuber ha ahaada ama shacameel dhalinyaro eena ku haye inaad affiliate link aada u dirin, aada hubin. Bahalkan affiliate link buu leeyahay. Dadka waxa sharciga lagu soo geliyay waa affiliate link. Qof kasta 20 qof buu u diriya, iska diiwaangeli buu leeyahay. Iska diiwaangelinta qofka lacag baa lagu siinaya, laakiin qofkana hadduu wax dhigto wixii dhibaato asna kaga iman. Marka affiliate linkiga qof walba ha iska saaro, Chainman ha soo dhiganina. Ilaa iyo hadda mataqaanaa waxa weeye wuu fadhiyaa, mana shaqeynayo. Runtii move ku xigana waxaa la filayaa inuu totally uu ka baxaba qadka website-ka. Hadda saa ujeedaan wuu ii furan yahay, inuu qadka ka baxo haddiise cilad kale xaggooda ay jirin. 100%, hadda 90% si loo badinayo waxay u badan tahay inuu scam noqday. 10 percentage-ka hadduu kusoo noolaado waa arkaynaa, excusekoodana waa dhegeysanayna waxay dhahaan. Haddii lacagaa sii daayaan oo shaqeeyana waa arkayna, laakiin so far waxa weeye deposit ha sameynina. Waxa weeye saasaan idin rajeyna saaxiiba dhammaantiin. Aad baa idin salaamaya, waana mahadsantiin.